Aragtaan soo maaha? Si fiican ba u aragtaan?
Si fiican.
Way dalooshaa. Ma aragtaan? Soo maradaydii ma aragtaan?
Si fiican.
Daloolka markaad fiirsaan, soo maradayda halkan kama aragtaan kalarka? Soo ma aragtaan maradayda dee? Sugaadaan idinku qabanaya. Marka hore aan arkay, sug aan ku cesho.
Weli geesu durji, dhexda gee wax yar no.
Marka hore soo aan ugu arkaa. Aha. Yani soo ma aragtaan maradeeda?
Ha, haddaa la arkaa, haddaa si fiican loo arkaa.
Soo maradeeda ma aragtaan? Way dalooshaa. Fiirsha marka. So ka soo qaad waa qanjirkii. Qanjirkii jirkaa ka soo qaad. Shaqada uu qabta waxa weeye wuxuu hayaa biyaha ilmada ee jirkaagu u baahan yahay buu hayaa. So biyihii ka soo qaad inay tahay baasha yarta. So markaan baasha yarta ala ushaa markaan gasho, so xag kale miyay ka soo baxaysaa?
Ha.
Miyay ka soo baxday xag kale?
Maadaa haya dee, hadda kama soo bixin.
Anigaa haya, way xiran tahay marka. So markaas waa marka qanjirkaagu uu dhammaystiran yahay caafimaad.
Insha Allah.
Ma sii daynayo wixii, wuu haynaya. So ma dhammaystirna soo maahan? Ma xirna, wuu sii daynayaa. Saa darteed mar alaale markuu sii daayo, it means jirkuna wuu og yahay ow waxa la sii daayo maaha wax jirka loogu talagalay, wax jirka bannaanka laga geynayo. Saa darteed bay kaasoo yaacaysaa.
Motion. Waa tusaalaha ugu wanaagsan ee qofku baniaadanka lagu qiimeeyo oo aad bixisay ee fudud.
So si kalaan ugu celinaya, si kalaan ugu celinaya, si kalaan ugu celinaya. Hadda si gabadhaasoo kale markay kaa soo horeyso ilmadu aad celin karaynin, waa markii maqaar kansar uu ka daldaloolo qanjirkaagu. So marka hore halkaana waxay ka soo baxayeen, markaan halkaana ka soo baxayaan, sababta wuu daldaloolaa, waa low quality. Saa darteed markii wax yar kusoo daakhilaanba way kaa soo yaacaysa, ma celin karaysid, ma lihid adkaysigii. So ilmadan kaa soo yaacaysa caafimaad maaha marka, waa tilmaan jirkaagu kuu tilmaamayo qanjirkaagu ma lahan tayadii uu ku adkaysan lahayd oo waxaa ku soo wajahay aad adkaysigeeda ku yeelan lahayd si aad uga hortagtid. Erey baan ku iri hadeertaan, erey yar baan ku iri. Naciim waxaa qofka hadlaysa ma ahayn?
Waa dhaqtarism ani waaye. Haa, ani waaye, Nicimo waaye.
Ha, Naciimo. Tusaale Naciimo kale waxaan ku yidhi Naciimay tuugaa taha. Tusaale. So Naciimo markii qanjirkeedana uu daldaloolo ilmada sii daaya, aniga Naciimo kelmadeyda waxay u qaadanaysaa personlich, way ku khasban tahay inay u qaadato dareen gudaha ah si ilmadaan u timaado. Saa darteed wax yar ka bacdi aniga maad ugu tiri tuugaa tahay, sii daynaysaa. Laakiin markii qanjirkeedu caafimaad qabo, haddaan ku iraahdo Naciimo tuugaa tahay, waxay odhanaysaa aniga miyaa tuugaa? Intay qosashay, jasaakumullah hadalkaaga qadafka ah.
Kalsooni.
Kalsooni umana qaadanaysa shakhsi ahaan.
Dhaqtarismo hadda taasoo kale kama ooyo qof hadduu wax igu caayo, laakiin markii maaragta wax emotional igu dhacaan ama qof wax ku dhacaan oo kale, taas wey marka aniga ilmada imaanaysa, ama marka xanaaqoo kale, ciilka qabtoo kale.
Waa u soo socdaa iyadana, waa u soo socdaa iyadana.
Maxaa marka xal? Bal xalka noo sheeg.
Sideed ahaan horta sideed ahaanba goormay ilma timaadaa? Ilma waxay timaadaa markii jirkaagu wuxuusan iska caabi karin soo gaaraan. So su-aashu way fududahay marka. Waa maxay waxaan waxba iska caabin karayn? De waa qanjirkaaga, qanjirkaagan tayadii lahayn muu caabin karo, saa darteed wuu sii daynayaa. Gaariga taayirkiisu maxaa ku jira? Maxaa ku jira gaariga taayirkiisa? Ninka weydiiya khayr alansi.
Hawo.
Hawo. So hawadaas waxay leedahay limit, soo ma?
Ahay.
Wax ka badan limitkeeda haddaan dul saaro,
Barxayaa.
Qarxayaa. So oo sabab u qarxay, sababtaa taayirkan intaa quality ka badan lahayn, looguma talagelin intaa in ka badan oo quality inuu xamili karo. Saa darteed qanjirkaagii marka yuusan kaa noqonin taayir oo kale ku qiimaysan in yar oo xamilaad ah, laakiin Ilaahay kuguma abuurin saas. Ilahay wuxuu kugu abuuray bishidda wa tacab, wax kastoo yimaada in qanjirka uu ku awoodi karayo. Saa darteed baa ambiyadii laguu siiyey tusaale. Nabi Ayuuba fiiri, imtixaanku soo maray, mana ooyi jirin dee, sababta huwa mithaal tamaathiil shareecada Islaamka ka qaadanayna. So waa in qanjirkaagu marka uu leeyahay capacity, qiro, qiraa la dhahaa, qiro, adkaysi, qiro, mid qanjir caafimaad qaba. Ma haysatid qanjir caafimaad qaba markaan. Saa darteed wuu sii daynaya isla markiiba dhulku, wax walba dhulku dhigaya. Jirkuna ma ogola, waxa banaanku iskaga saaraya. Saa darteed banaanka soo dhigaysa adiguna emotionkaagii, ama waad gariiraysaa. Hadda qanjirkan ka hadlayo deriska labada keliyood, gariir baad bilaabaysaa, cabsi, baqdin. Bismillahi raxmaan raxiim, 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 bismillahi raxmaan raxiim. Uma fakari karaysid sidii saxda ah. Jirkii wuxuu galayaa xaalad gebigeeda oo dhanba aan la kantarooli karin.
Xalka suga, wuu imanayaa, waa la sheegayaa xalka, laakiin waxaas baa in deg deg lagu sheego.
Inaad fahantaan baa ka horeysa marka hore. Idinku waxaad doonaysaan wadda idnaa fahmin inaad iska raacdaan. Waa sidii la idinku kaxaystay.
Aad iyo aad.
Sida haddeertaan la idinku kaxaystay oo stageka aad joogtaan aad ku gaarteen, wadda idnaan fahmin baad daba gasheen. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil.
Qaar baa weli soo qoraya oohintu waa dawo. Adoon ogeyn waa sida wadaadadu ay ugu sheekeeyeen hadda aad ka hadlaysay mogta wadaad ku sheego.
So inaad ilmadu ay kaa timaado adiga kaama imaanin, waxay ka timid go'aanka qanjirkaaga, maadaama uusan xamili karaynin oo uusan awooddeedii caafimaad lahayn. Saa darteed wuu sii daynaya dareenkii kusoo galay. Laakiin sida saxdaa waxa weeye, markii qanjirkaagu caafimaad qabo, dhib kastoo kugu yimaada si caqliyana oo fikir ah oo deganaansho aad uga hortegaysaa, kabacdina waa iska xalinaysaa. Marka caafimaadka saxda Ilahay kugu talagalay. Ha. Saa darteed baa qanjirkan Ilaahay subxaana watacaala markuu abuurayay ayuu wuxuu ugu talagalayba abuurkiisa. Fiir, Alla subxaana watacaala, maasha Allah, wuxuu ugu talagalay, fiiri, mar kasta oo masiibo ama dhacdo soo wajahdo, isla markiiba inuu Alle kuu geeyo awoodda uu leeyahay, direct inuu Alle kugu xiro wataa shaqadiisa. Laakiin haddeerta masiibaad aragta, isla markiiba Alle xasuusan mayside. Marka hore jirkaaga dhan baa khalkhalaya, dee waad ooyeysaa, meel cidlaa iska fadhiisanaysaa. Saa darteed qof markuu kaa geeriyoodo waa kaa xaaraan oohintii. Adiga maskaxdiinu saa tahay, walaalayaal. Ehelkaayo kaa geeriyooday bay diintii kaa mamnuuceen inaad oydid, adiguna waxaad rabtaa inaad oydid dhibaato yaro dhinac kaa soo gashay. Kayfakum, xaggaad joogtaan? Waase caqligiinu, xaggaad ku nooshiin? Geeri ku hor taalla ayaa Rabbi kaa mamnuucay inaad u murugootid oo u oydid, adiguna imtixaan yaro aad ku dhacday ama dhib yaro meel kaa soo gashay ayaad la bihinbihoonaysaa. Haddana waxaad ila soo hortaagantahay waa dawo. Hadday dawo tahay, markii geeridu timaado maa Ilahay yidhahdo waa dawo, ooye oo baroorta. Aradigu kayfakum aad u fakaraysaa? Caqligiinu xaguu aade? Xaguu aade caqligiinu?
Doctor Rusheeye u ooyaan, iska daa wax kale. Doctor Rusheeye ayay u ooyaan, mid ila kuwan Rusheeye la yidhaha.
So u fiirsan marka, walaalle, si cilmiyeysan baan waxaan kugu xirayaa cilmiga.
Iyo waxaan isugu kaa xiraya shareecadaada Islaamka. U fiirso walaa marka haadii qanjir aan kaaga sheekaynayo, aan ku barayo, ee dhacamada sii daaya, wuxuu ku shaqeeyaa awooddiisa ugu sarreysa, frequencyga Ilaahay siiyo ugu sarreysa baaxadeed, sabir. Fasbiruu in Allaha maca saabiriin. Maxaan kugu yidhi markii dhowey? Mar kasta hadduu kuu caafimaad qabo, kii Alle kuu geeyey toos Allu kugu xiraya. Kunuu maca saabiriin. Hadduusan kuu caafimaad qabanin, waa habeenka xalay tagay inuu Alle kuu geeyo. Ma kuu geynayo, ma kuu geynayo cadkii lagu Ilaahay kugu talagalay. Waxay idinka baahan tahay cilmigu, wuxuu idinka baahan yahay inaad u fahantaan sidii shareecada Islaamku ay cilmiga u dhigtay, not inaad khuraafaad aamintaan iyo kaale iska sheeg. Alqur'aan huwa alcilm wa sunnatu Nebi Maxamedna huwa khuluq, waa dhaqankay. Soo qanjirkan marka labadaba wuu ku shaqeeyaa, alcilmu walkhuluq. Shaqadiisa so markuu khuluqa ku shaqey, bal u fiirso, Ilahay baan kugu dhaarshay, markuu khuluqa ku shaqaynayo dheecaan buu sii daayaa, markuu cilmiga ku shaqaynayo dheecaan buu sii daayaa. So markaad doonaysa haddeertan tusaale oo kale inaad baratid cilmiga madhabka ugu sarreeya inaad baratid, waa in labada hormoon ay balance ku yihiin. Ka hor ma baran karaysid, haddii kale imtixaamada ku daadanaysaa. So dadka marka doonaya marka hore inay hubiyaan qanjirka aan ka sheekeynayo inuu caafimaad qabo, imtixaan ballanso. Imtixaankaad ballansatay haddaad faraha ka dhididid, welwel la seexan weydid, hurdada kugu yaraato, shaki kaa galo, ma ku dhacaysaa mase ku baasaysaa? 100% waxa weeyaan hormoonkaas balance kuuma ah, jirkaaguna halis buu ku jiraa. Laakiin haddaadan waxaasba isdareensiin, soo akhrisay adoo brave ah, fadhiya fariisatid, qalinkii buugga markaad qaadatidna aadan dhiginba, dhag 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 hoos ka saxiixda, kabacdina aad ka kacdid, 100% ku caafimaad qabaa. So gaaladu marka maadaamay cilmigii fahmeen, qofka ay ku arkaan ujeeddada noocaasoo kale ah in jirkiisu uu buuxiyey, way cabsi geliyaan si labadiisa kaliyood caafimaadkooda hoos ugu dhaco, si uusan usii noqon mufakar fara badan, si wax walba ugu adkaadaan. Way ku cabsi gelinayaan. You see? Eeg walaala macaane, diintaadu say u tahay macaan baan kuu sheegay walaal, fiirso, khayr Allah ku siiye. Inaad wax baratid waa muhiim, inaad cilmiga baratid waa muhiim, markaas diinta kuu macaanaanaysa. Fiir walaal, mar allaale markaad safraysid, Ilaahay salaadda wuu kaa dhaafa. Reason why? Sabab salaadii lagaaga dhaafa? Waay salaaddii u qallaynaysaa, iskugu wada xiraysa? Waa Ilahay saa kugu fududay, sababtoo ah huwa qidcatu min annaar. Waxa weeyaan waa wax adag oo loo baahan yahay inay labadaada kaliyood hormoonadii soo daynayaan xamili karaan safarka. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey? Maadaama uu abuurkiisa isagu dee kii abuuray yahay, xaakim yahay, wuxuu kugu yidhi choice buu ku siiyey: israaci salaadihii. Jirkaaga loo naxariisanaya. Hada huwa sharaaca islaamiya. Macaankeeda fiiri, fiiri. So sababtaas safarkii baa wuxuu yahay shido la rabo inaad u dulqaadatid. So qanjiradaada culays baa saaran, saa darteed cibaado Ilaahay lama dul saari karo. Allah huwa alxakiim. Saa darteed waa lagu fududeeyey. Leesh laguu fududeeyey? Leesh labadaada qanjir dartood inaysan aadan ka xanuunsan beri ka maalina cibaadadii oo dhan baadan kaa lumin. Hadalku ma ku dhaca? Pointiga waad hesha, soo maaha? Hadalku hadda wuu ku dhacay, soo maaha? Ha, walaalkayo. So muxuu xalku yahay marka? Inaa xalka idiin sheego waxaa ka horeysa inaad marka hore fahantaan dhibkaagu meeshu ka imaanay. Absolutely. And waxaa in tusayaa sawirkii mar kale, qolyihiina kor ka saaran, Xurriya iyo Naciima. Kabacdina meesha ku xanuuntaad odhanaysaa muruqaas aniga xanuunaysa. Ilaahay siduu kugu ogyahay, walaal, Ilaahay siduu kugu ogyahay. So Naciima, ma waxaa ku xanuuna murqahan hoose mise waxaa ku xanuuna murqaha bawdyaha? Kee ku xanuuna labadaas? Kee ku xanuuna, Naciima? So idinkuna hoos kusoo qora. Ma waxaa ku xanuuna kuwa bawdyaha ee hoose? Diilinta fiirsha, waa diilinta cagaaran, yani kalarka fiiriya. Waxaan leeyahay yelowga miyaa ku xanuuna mise waxaa ku xanuuna kuwa hoose?
Haa doctor, ani maa ila hadashay?
Absolutely, ha.
Maxaa i weydiisay macallin? I mean, doctor, waa ilowday, sorry.
Soo dhegeysa markaa ka gudbaya Xorriya.
Asalaamu calaykum, Doctor Asim.
Ya.
Calaykum asalaam waraxma.
Naciima, sug. Naciima, waad ka laga gudbay. Aamus, Naciima, adoo raalli
Doctor Asim, aniga labadaba way xanuuni jireen, laakiin hadda alxamdulilah ima xanuunaan.
Muddo kuma xanuunin hadeer?
Ha.
Maxaad ku bedeshay oo xanuunkaasuu kaaga teg, walaal?
Walaahi alaabiyaa iisoo dirtay.
Yani markaad caafimaadkaaga bedeshay?
Ha, garaan waxaan isleeyahay shaaxii oo kale oo hormone imbalance caawinaya.
Absolutely. So mahad wuxuu la socdaa commentiga saan rajaynayo. Waxay u badan yihiin baan filayaa murqa xanuunka hoose, lugaha hoose.
Ah, kuwa hoosey u badan yihiin.
So mar kasta oo marka aad arkaysa, walaale, in murqahaasu ku xanuunayaan, ama mar kastoo aad arkaysa calaamadii hore aan soo sheegay oo ahaa in lowga midig uu ku xanuuno, in lowyihii ku qacqac dhahaan, sharqabaan, quqaqaqaqaqaq ku yiraahdaan, in dhabarku qaybta hoose uu ku kala go'an yahay, dhabarka hoose aan ka hadlaya anigu, dhabarka hoose inuu ku kala go'an yahay, iyo adigiyo daalan mar kasta oo faaruq ah oo aan awood lahayn, yani mar walba, iyo layrkiiyo indhaha kaa qabanaya, aan iftiinkii lagu tusi karayn, iftiinkii aad kasii jeedsanaysid, ha hadaa aragtid, iyo adigio stress ka bixila, adigio aan garan karaynin how to deal with stress, see stresskan dhinac iskaga mariya adigoo aan garanayn, ama adigio markaa madaxu ceeryaamo kaa saaran tahay, wax uun oo caara caara ay ku saaran tahay, waxay kuu sheegaysaa marka in qanjirkaaga labadaada keliyood dariska la ah uusan balance ku ahayn, uu yahay imbalance. So qanjirkaa markuusan imbalance ahayna, 100 percentage hal hormoon baa jirkaaga ku yar. Hormoonkaasna waad ka simantihiin idinka iyo haweenka, waana hormoonka aad ku dhashaan caruurta qalqaaliga ah ama autistiga ah, waxaana la yihahdaa progesterone. So haweeneyda hormoonka ku jira progesterone waa hormoonka ukunta, makaankaagana qurxiya. Saa darteed haweeneydaas 100% waxay haysataa makaan qalalan, infection miiran, inta ugu faraha badanna aysan ku faraxsanayn. Ninkuna mar walba waxaa haystaa shahwo daciifa, saa'idna u yar. Ha. Shahwo caana caana ah oo jiitamaysa oo aad iyo aad u latiifan, oo marada markay dul fuusho sidii biyihii oo kale ah, ee aan ahayn shahwo guntan oo marada cad markay dul fuusho ka bacdan xanjo ku noqonaysa ilaa aadan ka goyn karin. Damoor ninka shahwadiisu ay colorka caddaanka xigto, waa the more ay tahay low progesterone, low quality. The more ninka shahwadiisu ay xigto colorka hadda aan ku tusayo, colorka aan ku tusayo, this color. No, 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 saas ma arkaysaan, waa inaan bedelaa this color. The more ninka shahwadiisa colorka haysato, waa the more ay high progesterone tahay. The more ay haysato this color white-ka ah, this color white-ka ah, waa the more ay tahay low progesterone. Waa inaa saa u fahantaa. Absolutely. So every nin kastana wuu tijaabin karaa intuusan haweenaydiisa u galmoon. Ah. Haddaad sii wadi lahayd adigu dadaalka oo aad ilmo dhalaysid iyo haddaad dhalayna, adiga istikhyaarkaaga tahay, laakiin anigu kaa karan maayo, cilmiga kula wadaagaya walaal. Haddii lagaa xastay, haddii dadka kale ay kaa xastayaan, anigu ma kaa xastayo, anigu waa ku cibaadaystaa. Maanta waa adduunyo, berri waa adduunya laga yaaba ama waa aakhiro, midkay tahay Ilaahay baa og, ma xukmi karan oo cilmi qaybka. Laakiin intaad fursadda haysatid waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa. Waqtigu yamur yamur, wuu shaqaynaya, waqtigu ordaya. Ah. So and who is the tab my tabelle? Ah, yes. So tabeelahay u tagaya marka hadda. And so waa kana marka. Which emotional ayaad haysataa marka uu kaa maqan yahay qanjirkaas balansigiisi? Marka qanjirka aan kuu sheegay labadaada keliyood uusan balance ahayn, waa maxay emotionska aad haysatid? Waa maxay dareenka aad haysatid? U fiirso dareenka aad haysataan kuu sharxaya marka. Are you ready? Dareemihii baan sharxaya hadda. Are you ready? Meel ku qora dareemayaashii. Dareemihii baan sharxaya marka. Dareenka koowaad aad haysatid waxa weeye la'aanta isku xirka xiriirka kala dhexeeya bini'aadanka kale. Yani kelinimaad dareemaysaa mar kasta, mar walba kelinimaad dareemaysaa. Haddii xataa lagula joogo, haddii xataa ninkaaga kula joogo, haddii xataa carruurtaada kula joogto, mar walba kelinimaad tahay, alone, kelinimaad dareemaysaa. Haddaad xataa xalfad ka qayb gashid, xalfadan haddaad ka qayb gashid, meel baad iska fadhiisanaysaa keliya. Markaasaa maanta dhan hortaada laga alaala la siiyaa. So waa calaamadda lagu yaqaana marka ilmaha autistiga ah. Calaamadda koowaad ilmaha autistiga leeyahay, mar walba keligiis ayaa isku maqan, dad haraayihiisa waxaa ka dhacaya he don't care. So ma ogtahay marka adigoo autistic ah oo is ogeyn, laakiin ilmahaaga adigu aad dhashay? Si saxan wax kugu sheegaya, anu kaa garan maayo. Waxaan kaa qarinayaa iska yar.
Shaashada noo garaaca, please. Shaashada garaaca. Waa cilmi dhan oon baranayno. Shaashada garaaca. Caawa mawduucan weeye, la bedeli maayo. Please shaashada garaaca. Khayr Allah idin siiya. Kulligiin shaashada noo wada garaaca. 200,000 within 8 minutes inaad gaarsiisaan. Wuu noo soo noqonayaa, wuu ku yaro dhegay. Dhiba male ayaa ka faa'iidaysanaya. Haddii aadan dadka su'aalo kale soo qorayo, cid kaaga jawaabaysa malaha. Isku mashquulinin su'aal kale iyo dhuuntaa laga hayaa iyo timaha ay daadanaya. Mawduucan baan ku soconaynaa. Su'aalaha kale ee derbiga ku soo qoraysaan ha iska khasaarinin.
Hadalku waa ku dhacay, kaa qarin maayo anigu. Ma kaa qarinayo anigu hadalka, runtan kuu sheegaya. So maxaad dareemaysaa marka? Kelinimaa taha marka, mar walba keligaa baa tahay. Martibaa kuu imaanaysa, martidii waa u shaqaysay, kuraastii waa u samaysay, waxbaa usoo dhigtay, shaah baa usoo dhigtay, way sheekaysanaya, adigu waad maqan tahay. Maskaxdaada waa keligeed, martiba lama joogto. Hadda martidan adigaa u yeertay, ogow, adaa qaabilay, adaa shaah usoo kariyey. Ya so adiga oo is arkayna autistic ah ayaad dhalaysaa ilmihii, markaas ilmihii calaamadaha ku tusaya. So ilmahaaga waa kuu markhaatigaaga. Marka adigaaga is arki waayey, is arag wey. Keligaa markaad ahayd waad is arki weyde, haddeertaa ilmahaaga waa kuu markhaati, war arag oo ku horyaale. Labada indhood baa lagu saara. Marka anigu ma ka xishoonaya cilmiga, mana ka boqo. Waxaan waa horaan ka gudbi wixii Rabbi qoray oo qadarka ah, isagaa ku kalsoona. So calaamadda ugu horeysa marka lagu yaqaano waxa weeyaan waa kelinimo, inaad mar walba kelinimo dareemaysid, dadkiioo kula jooga, adigiyo mujtamac dhex jooga, kelinimo. Waana calaamadda ugu horeysa ilmaha autistiga lagu garto.